Awood xad dhaaf ah adeegsataa leeyahay.
Ma jirto, mudana guddoomiye. Wax haddii si kale loo buunbuunaa waa goonideeda. Mudana guddoomiye, waxaan rabaa faahfaahin yar inaan bixiyo. Sidii wax u dhaceen horta waxa waad arkayseen oo kamerada waa laga daawaday. Anagana waajibaad qarana saaran aan gudanaynay. Ninka meeshii markii la keenay, su-aalo weydiintay taliyihii oo noo yimid oo su-aal la weydiiyey oo amar diidada bilaabay uu istaagay. Aan aniga si aan u fadhiisiyo xakameyn u sameeyo, dharbaaxsho dhabarka maahan, wejiga, jirka kale, caloosha midna kagama dhufan. Ana gadaashiisaan taagnaa si aan u xakameeyo, war naga fariiso. Intaas keliya dhacday iyo taliyihii maaragtay isku day inuu sii xakameeyo, la fariisiyo. Kadibna walaashiisaa timid, buuq kicisay, gacan iyo garooshiya anagaaba sameynaba. Markuu isha qabsanaayo waa maruu dhulka sii dhacaayay. Markuu alla isha yiri, garooshiyan sameynay, taliyaha istaajiyey, gadaalan kasoo maraa, kaamirada waa la arki karaa. Inaan dhaho haye xagga fariisiya, aniga taliyahaba xagga aan fariisinayno iyo unala socdo yar kaloo taliya unugaa meesha jooga. Muusena ma ahayn, Muuse gadaal waa naga taagnaa, waa sax. Xakameynta intaasaa lagu sameeyey, waa la fariisiyey. Gabadha walaashiisaa timid, way qaylisay. Anoo kursi ku fadhiya waxaan ku dhahay, walaalkaa waxba ma soo gaarayana, xagga naga tag. Kadib ay sii caytantay, taliyaha la hadlay oo ku dhahay, walaalay xagga naga fariiso. Waxaan kaloo waa idilaa iyo anaga 9 sana hay-addu shaqeynaya, inaan sharafkeedii ilaaliyo mooye inaan ku xadgudbo weliga iskuma dayin. De ahaana ma ahi maanta qof yar oo xadgudub walba laga filan karo. Muddaan shaqeynaya, sharciga ilaalinaya, mana isku dayin inaan qof handado. Aqoon waa u leeyahay oo dariskeyga waa, laakiin shaqada iyo aqoonta isma laha. Qofka haddii tuhun oo kaasoo galo, waajibaadka qaran kaa saaro inaad ka gudataa. Wax kale oo intaas ka baxsan ama caadifad kale oo u qabay ama dhibaato naga dhexaysay ma jirin. 7 sanaa deganaya Xamarweyne, weligii qof bini aadan kuma xadgudbin. Qof iga soo sheeganaysaan ma jirto. In ammaan aan kasoo mutaysta mooy maanta haddii lagu noqdo degmada aan ka shaqeeyo, wax kale inaan ka mutaysanayn dadka ila degan iyo inta aan la shaqeynayo.
Awood xad dhaaf ah adeegsataa leeyahay.
Ma jirto, mudana guddoomiye. Wax haddii si kale loo buunbuunaa waa goonideeda. Inta aad aragtay oo ishaada ay qabatay kaamiradaas, wax ka baxsan oo aan geysanay ma jirto, ama aniga shakhsiyan aan geysan ma jirto.